Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, iskastoona daawanaysaan asxaabteena, caawa waxaan idin wadnaa barnaamij xiiso badan. Barnaamijkan waxaa markaasi noqon doonaa barnaamij aan aada ugu talagalay oo barnaamij prank ayuu noqon doonaa. Waxaana ku sameyn doonaa mid ka mid ah asxaabta aadka isku xirannahay oo asxaabteeda igu qaalisan. Magaciisa iyo sidoo kale goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Prankanna waxa uu noqon doonaa mid aan ka yaabsan doono oo waxaan ka wici doonaa dhanka iyo markaasi Messengerka, waxaana lagu magacaabaa Caamir. Hadda ayaan fiiriyey, qadka ayuu markaasi si toos ah markaasi daawadayaal uu ugu jiraa. Waxaana leenahay prankigan waan ka yaabsan doonaa. Sidoo kale asxaabta like iyo share iyo comment iyo subscribe-na waan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan. Markaan waxaan si toos ah u wacay Caamir oo asxaabteeda markaasi igu qaalisan ayuu ka mid yahay. Markaas teleefonka waa uu dhacayaa, waa arkeynaa caawi iyo waxa uu sameyn doono, dareenkiisa eegi doonaa. Caamir caawi ku haysataa, waa dhacoya. Halo, assalaamu calaykum. Iyo waran, Caamir?
Waa fiicanahay, waxaan ku dhahay.
War intee ka baxdaniyo? Maalmahan waa lagu waayniyo. Haa, waa ku maqlaa.
Codkaada hoosaniyo.
Waa ku maqlaa. Maalmahan halkee jirto? Waa lagu waayey. Waxaan maqlay in ninka uu baxay safar dhanka dibadda ah. Intee aadiniyo? Lambarkaaga waa soo wacay, waa dansan yaa ledhehe.
Niyo meel maanan aadin, waan joogay, ma garat?
Dadka inta badan saasay dhaayeen. Waxaa waaye asxaabta igu xiran oo dhan oo adiga asxaabtaada ah inta iska warqabna waxay sheegeen Caamir inuu shalay u baxay.
Maya, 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 war waxaas been bay kugu sheegeen baan u malaynaa niyo. Anigu waa kula joogay ilaa haddana sii aad ii ogey.
Waxa waaye siico waa dhahay ninka waa baxiyey Caamir ahaay. See wax u jiraan niyo? Miska bixi adoo dad u sheegin. Aniga wax isdhahay saaxiibkaa oo ahaa wax makaa qarinaayo yah.
War Guuleedow.
Haa.
Warkaan sidaad ii ogeyd baan u joogaa, ma garat?
Shalay waa yaa taleefonkaa waa dansanaa, waxaa isdhahay waxa run waa isdhaabe.
Aniga waxaan ahay dadka ninka saaxiibadiis aadka u qadariya, waa garataan u malaynaa.
Ay.
Welina saaxiibka igu dhow baa tahay. Marka saaxiibaday adigoonan ogeyna meel aadi maayo, laakiin wixii wuu baxay waxaan isleeyahay dee waxaan jirin bay soo dhodhobeen.
Ani waa yaa Caamir wax walba markuu tilaab qaadayo tilaabta kale waa la qaadi jirta. Maxaa waa isdhaabe? Waa hadda walwal ayay shidnaabe.
War maya, maya, walaalo macaan, ha walwalin. Saaxiibkay qaaligaa baa tahay. Waan joogaa, sidii aan kugu joogay markii hore baan haddana u joogaa. Walaala kaama jawaabo hadduusan warkeena kala wadin, hadda waan arkaynaa.
Waa taani waxaa isdhahay Caamir waa weyse. Maxaa waa dadka kale waxaa isdhahay waa kaaga dhawaa, wax walba waa ogaan jirta.
Sidaan awalba kaaga dhawaabaan haddana kaaga dhow. Saaxiibtinimadan iyo wanaaggeeni sidiiba u jiraa.
Waa tahay Caamirow, asxaabta markaasi waxay dhaheen inta badan asxaabtaada prank ma sameysid, caawa prank kugu sameeya. Marka waa ogaa inaa bixin. Qadka si toos hadda ugu jirtaa, Caamir.
Waayo hadeer, laakiin hadda
Mii maqashaa?
Igu soo celi codkaada, fiican baan kuu maqlaa, maxay tiri?
Waxaa ku dhahay prank ayuu ahaa. Inta badan asxaabta codsadeen qofka ugu horeeyay lagu sameeya adaa noqote. Waa kaa.
Walaalo macaan, dee dhib Mahadsan tahay, asxaabtuna aad baan ugu mahadcelinaa, ma garat?
Haye, asxaabta ku daawanaya Two TV maxaa leedahay, maadaama qofka ugu horeeyay ee noqotay in falaartay ku dhacday?
Iigu celi meeshaas hal mar, codka iga go'ay, iigu celi.
Qofka ugu horeeya noqotay ee prank ku dhacay, asxaabta maxaa leedahay marka?
Gulid.
Ha, waa ku maqlaa Camir. Qofka ugu horeeya noqotay ee prank lagu sameeya, Camir, maxaa leedahay marka?
War waxaan kugu idhi.
Waa ku maqlaa walaal. Xoogaa qadka culeyse.
Wartaniyo geedka meelaha kaan arki jiray kow dhe, dadka prank-ka lagu samaynayo waa arki jiray, laakiin anigu de isma lahayn odaa lagugu samayn doonaa.
Ay, wili horta ma lagu sameey?
Iska ilaalinaya, laakiin war weliga laguma samaynayo, waana iska ilaali jiray oo waa ka fognay.
Haye.
Laakiin waa igu gada maanta, waa igu gaadhay abow, ma garatay?
Haye, qadka.
Laakiin waa dhib ma lahan, waxa weeye dee maalin bay fallaarta ku dhacaysaa.
Haye, aka Caamir waxaa waaye dhib male. Waa ku salaamayna Caamir. Marka ugu dambeynta asxaabta maxaa leedahay, videogan oo sii dheereenayo?
Yo, waa mahadsan tahay, asxaabta waa mahadcelinaa, aad iyo aad baan u salaamaya, ma garat?
Haye.
Adiga Guuleed ahna aad baan kugu mahadcelinaya. Waxa weeye dee waxaan rajaynayaa in dee qofkii ugu horreeya de hadda bahasha lagu sameeyo ay noqoto aan noqday, walow dee laygu baaday yaa. Marka waxaan leeyahay
Toogta kala aarsanaysaa, dhib ma lahan.
Hadda hayo, ninba waa toogtiisa, mar bay fallaarta qof ku dhici doontaa, qofka uu noqdaba.
Ay, waata waa ku salaamayna, waa kusoo wacaa insha Allah, sheeko badan waa ku hayaa.
Walaalahi, insha Allah.
Ay, Caamir oo ahaa asxaabta prank-iga ugu horreeya ku sameynay, walow Caamir inta badan aadan garanayn, laakiin mar dhow muuqaalo badan ayaan isla soo sameyn doonaa. Videoga ayaa inta badan isla soo sameyn doonaa. Videogiina aada u dheeraaday. Asxaabta waxaa leeyahay habeen wanaagsan, cid walba waxay u tahay. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.